بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dhammaan gabdhaha walaalaha ee mu'tamarkii koowaad ee kheyraad ee qabanqaabinaysa isugu yimaada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaa keenay goobtan kheyrka badan inaan isu faa'iideyno insha Allahu tacaala. Mowduuca walaalaha qorsheeyan waxaa weeye makaanatu lmar'a fi lislaam, halkuu islaamka dhigay gabdhaha, meeshuu dhigay. Maxaa mowduuca markasta loo doortaa u sheegaynaa? Waxaa waaye bulshadu waa gabadhu waa bulshada barkeed, barka kaley soo saareysaa, barka kaley soo saareysaa. Maantana dib u dhaca ku dhacay iyo duruufaha haysto inay gabdhaheena Soomaaliya meel kastoo kasoo kabsadaan insha Allahu tacaala, iyo halkuu islaamka dhigay, iyo mar walbaba maxay ahayd wax kastoo la sameynayo ama arrin kasti, mashruuc kastoo gaaladu wadato, in dhanka dumarka loo isticmaalo, woman, woman, almara, mara. Muhiimadda laga leeyahay maxaa waaye? Ummadda muslimka inay jabsanaato oo dib u dhaca ay ku jiraan oo meeshay joogaan aysan ka kicin, lianna wax qofkii murabiyatul ajyaalkii gabadhii soo saari lahayd bulshada inay ayadoo waxba u baahan waxba garanaynin oo maxay ahayd ayadiiba ay jaahil tahay. Marka islaamka wuxuu imaaday taxriir almar'a fi casri risaala. Islaamka ayaa gabadha xoreeyey oo ka saaray wixii ku jirtay islaamka ka hor. Haddii ummadaha ka hor gabadha ay xag sidee ku sugnaayeen? Cinda alcarab waa la duugi jiray gabdhaha, sooma? Ama ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Furuska, ruumka, kulli qaar duugo iyo qaar suuq geeyo, qaar maxay ahayd iibiyo, qaar addoomo ka dhigo meelaha macaabidda maxay ahayd joogo ya. Laakiin islaamku wuxuu imaaday iyadoo gabadha xuquuq iyo kaamil uu shareecada siiyey. Ilan diinaa islaam ahayn oo gabadh xuquuq siinaysa ma jirto. Qaswul fikriga marka dagaalka maskaxeedka ee gabdhaha lagu islaamka maxay ahayd idin baabi'iyey, islaamkaa dib idin dhigay, islaamka guryaha idin fariisiiyey, wax ka jira male, wax ka jira male. Oo waxaa muhiimadda waxaa waaye inay ummadda muslimka aysan yeelanin jiil qurxaan, inaysan yeelanin oo maxay ahayto oo ay dib dhacsanaato oo xuquuqa islaam ahayn. Intii gabar lasoo bixiyey maanta ama suuq fadhida ama maxay ahayto aan aaba mas-uul haysanin, dayaca maanta haysto iyo dayaca ku dhacay wax laga sheekeyn kara ma. Sharaf iyo qurux waxay ku leedahay gurigeeday ku leedahay, gurigeeday ku leedahay, ilmaheeda inay barbaariso oo ay wadaadkeeda maxay ahayto ay caruurta u koriso, u tarbiyeyso. Ilaahayna subxana watacaala shaqadaas ugu weyn uu siiyey gabadha taas waaye. Xaqiiqada hadday duruuf ku keento ama geeri timaado ama xanuun yimaado ay shaqayso waa meesheeda, laakiin al aslu hada huwa: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa wa aqimna salaata wa aatiina zakaata wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna. Ku aqriya guryihiina waxyaabaha Ilaahay ku dul aqrinaya. Xaasaskii nabiga lala hadlay. Marka alislaam huwa diin lxaq oo gabadha xuquuq siisay, oo gabadha xuquuq siisay. Meeqa gabdhooda qur-aanka lagu sheegay oo wanaagsan, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun qur-aanka uu sheegay? Maxaa kamid a gabdhaha wanaagsan qur-aanka uu sheegay oo maxay ahayd akhlaaqdeeda? Imraatu Fircawn ومريم بنت عمران. وضرب لها مثل كفر امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم. Marka Ilaahay dowladay ku dhex jirtaa, qasrigay ku dhex jirtaa, haddana Ilaahay bay magan gelaysaa oo sharta ninka qabo oo maxay gaalka oo dictatorka iyo Ilaahay ka magan gelaysaa. Marka siduu Ilaahay u ilaaliyay, marka fiiri, ayadoo dowlad ku dhex jirta haddana Allah subxaana watacaala ay ku tiirsan tahay sharta iyo maxay tahay dowladda kaafirka ay dhexda uga jirto. Allah subxana watacala wuxuu sheegay Maryamo sidii Ilaahay ku abuuray, hooyadeeda Ilaahay baryayso, maxay ahayd id qaalat imraatu rabbi rabbi maxay ahayd ay leedahay, Ilaahay ku baryayso, weydiisanayso, maa fii badni hada muxararan, waxaa haddaa wiil ka dhigto waxaan u hibeynayaa masaajidka u hibeynaya. Markaasay wiil gabar dhashay. Qaala rabbi inii wadactuha untha wallahu aclam bimaa wadacat. Gabadha Ilaahay baa yaqaano, marka u qorsheeyey waxaa dhali doontaa. Markaas wa inii aciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Markay dhalato Ilaahay magangelisay hooyadeed. Markaasaa fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasan. Si fiicana Ilaahay u koriyaala. Markiiba Ilaahay uu ku siiyaba ha maxay gabdhaha waa laga nixi jiray markay dhashaan. Waidaa bushira axadum bimaa bilunta dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Wuu xanaaqa, muxuu maxay soo kordhinaysaa gabar alleemka waa la yasa, laakiin iyada gabadhaas markaas Ilaahay umaan gasho. Markaasaa Ilaahay si fiican u koriyey. Markaasaa Ilahay haddana wuxuu dhahay: yaa Maryam, ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalam. Ilahay wuxuu kaa doortay gabdhaha adduunka o dhan uu kaa doortaa liya. Marka hooyada marka wiil inay dhashay, laakiin Allah gabar buu u dooray. Gabadhaas maxay dhali doontaa? Nebi mucjiso ay dhali doontaa. Marka nebi mucjiso ah oo Ilaahay subxana watacaala oo aabba la-aan dhashay ayaa Ilaahay siiyey.
Yaa Ilaahay siiyey. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaan sharqiya, maxay ahayd, fattakhada min duuni faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Way yaabtay marka gabadhii saas u cibaadada badneed oo saa Ilaahay u barbaariyey. Markaasaa Ilahay wuxuu usoo diray malaku Jibriil usoo diray si ay cunug u dhasho aaba la-aana, mucjiso. Way yaabtay marka. Qaalat anaa yakuunu lii ghulaamun tiri, see horta ilmo ku dhalaya, maba la i guursanin, gabar baaba ahe, walam yamsasnii basharun walam aku baqiya, ciyaal suuqadna maba ihe tir, jirkeeda ganacsatee see. Qaala kadalika yaa lagu dhahay. Qaala rabbuki huwa calayha walinajcalahu aayatan, mucjiso aa Ilahay ka dhigay. Marka way dhashay, way umushay, nebigeeda wiilkee dhashay muxuu noqday? Nebi aaba la-aan dhashay keligiis adduunka. Ma jira qof kale aaba la-aan dhashay? Ma jiro. Aadam aaba la-aan hooyo la-aan dhashay, marka qofka labaad noqday. Haddana wuxuu mucjiso kusii noqday aakhiru zamaanka inuu soo laabanayo. Ma jira nebi inta adduunka laga kaxeeyey samada la geeyey haddana lasoo celin doono ilaa asaga ma ogi. Yaa qofkaas markaa gabadhaasaa dhashay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa qaala yaa Maryamu annaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka ducadii hooyadeeda ku heshay, ducadii hooyadeed oo Ilaahay u magan gashay markay dhalanayso, wa inii aciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim. Marka markaas haddana cibaadadeeda, istikfaarteeda, waxay aragta mira ah loo keenay samada uga imaan jireen iyadoo cunayso. Markaasuu Zakariya la yaabi jiray. Nabi Zakariya marka yaabay, markaasuu dhahay gabadhaan mucjiso waayo dhah, siduu Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay u xifdiyey subxaana wa tacaala, sidii haddana qof mucjiso ay u dhashay. Markaasuu Zakariya ilmo la-aan uu ahaa. Markaasuu Ilaahay baryey, Ilaahay Maryamo saan ka dhigayo, anina awlaad isii, Ilaah anina awlaad isii. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo, Yaxya Ilaahay u siiyey. Marka gabdhuhu haddii wax la baro oo la diyaariyo oo Ilaahay, sidaasay natiijada noqonaysaa. Duriyad saalixa dhabarkeeda ka imaanayso, dad wanaagsan oo injaab lahoo fiican iyo xaggeeda ka imaanaya oo la diyaariyo. Taas marka waa maxaa tusaale fiican kugu tahay almara asaalixa, siduu Ilaahay u ilaalinayo subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay u siduu Maryamo kuu ilaaliyey u ilaaliyay, adigana lagu ilaalinayo haddaad gabar saalixada noqoto oo risaqaada meel dhow kugu imaanayo. Marka Maryamo meesha dhexdeeda miro ku cunayso, mirahaas meel lagu imaanaya xataa Zakariya muu garanayn. Istikfaar iyo tasbiix ee guri meesha dhexdeeda mixraabkeeda ku cibaadaysanaysay. Marka noqo saalixad, Allah subxaana wa tacaala noloshaada dhan muhayi kaaga dhigaya, wuu kuu diyaarinaya. Wax aad ka fakaraysa ma jirto, adi bas faqad kuni saalixa, waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Marka taasna waa tusaalaha wanaagsan. Tusaalaha kale Qur-aanka uu sheegay gabar xishood badan oo akhlaaq leh oo ayadana nolosheeda Ilaahay toosiyey subxaana wa tacaala. Nebi baa fadhigiisa ugu imaaday, nebi baa fadhigiisa ugu imaaday. Walamaa tawajaha tilqaa Madyana qaala casaa Rabbii an wajada fiiha imra'atayn tadu qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira ricaa wa abuuna sheekhu. Nebi Muuse oo dil lagu xukumo soo cararay, reer Madyan u imaaday, magaalo Masar oo kasoo cararay, Urdun dhinacaas u cararay. Marka malag maxay u tagay marka laba gabdhooda meesha halkaasoo kaleento ah oo xoolahoodii ku haysto, dadkiina ay ceelka biyaha ka cabaayaan. Markaasuu dha maxaa idinku dhacay? Markaas nimankaas ma dhexgelinay dheheen, nimankaa ma dhexgelayno oo ikhtilaadkuna ilaa markay ceelka ka baxaan aanaga dhaansanayno. Keenuu yiri ariga. Marka Nebi Muuse waa nimankaas dhalinyaro ah oo xoog leh oo maxay ahayd oo maxay ahayd guri dowlad kusoo barbaaray. Arigii buu hal mar jaf ka soo siiyey, ceelkuu geeyey, waa waraabiyey, qabsadu dhah orda aado ku laabta gurigii. Marka ixsaan weyn u sameeyey. Way yaabeen. Gabar hal gabara aragta marka waxay tiri ninkan waa aaminay tiri, horta arigii hal xaba nagama qaadanay dheheen. Marka labaad waa qof qawi ah, nin dhalinyara, intii ari aan wadan hal qof biyaha u dhaamiyey. Markaasuu aabihii markuu guriga tagay wuxuu dhahay maxaa dhacay maanta, see wax u jiraan, dhaqsaa imaadeena? Markaase ma awala soo daahi jirteen, meelaha kusoo ciyaari jirteen, mise wax kalaa jira? Markaase aab maanta nin fiicanaa helnayo oo ariga noo dhaamiyey, biyaha noo keenay, soo bax iigu yeeruu yiri. Hal gabaraa soo laabatay. Marka labadii gabdhood midaa soo laabatay. Qur-aanka muxuu ka cabiray? Wajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, ayadoo xishoonaysa oo gambanaysa imaadaa la dhahay. Markaasaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqas qaala laa taqaf najawta min alqowmi adaalimiin. Marka way soo laabatay, markaasaa ha cabsana lagu yiri. Marka aabihii iyo waxaa wada hadlay Muuse wada hadlaya. Marka aabihii oo waayeelo Nabi Shucayb ah iyo Nebi Muuse dhalinyaro ah oo soo cararay oo dil lagu xukumay markuu ninka maxay ahayd ninka Fircooniga Qibdiga uu dilay. Markaasaa heshiisaa dhex mara. Marka heshiisaa dhex mara, guur baa ka dhashay. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj fain atmamta casharan famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calaykum. War 8 sano haddaa ii shaqeyso, inaad 8 sano ii shaqeysaan rabaa, 10 sano haddaa iiga dhigtana waa maxay ahayd waa kasii jeclahay. Taas muqaabilkeeda labadeedan gabdhood midkoodaan ku siinaya aabihii.
Marka aabaha ciidan la-aan baa haysay, xoolaha wax u raaco waayo, wiilba la-aan baa haysay. Marka wuxuu dalbaday 8 sano. Heshiisyada 8 sano adduunka maanta shirkadaha markay ka qaadanayaan, waxaa la 10 sano agreement. Qofka waxaa laga saxiixanaa 8 sano ama 10 sano, halkaasaa laga qaatay heshiisyada. Marka qofka shirkadda u shaqeynaya, 7 sano noo shaqeynaysaa, taa waxaan ku siinaynaa xuquuq. Iskoolkaana ka shaqeynaysaa, waxaa lagu siinaa 8 sano xuquuqa lagu siinaa, guri iyo mushaara lagu siinaa. 10 sana noo shaqeynaysaa, meeshaasay ka imaaday. Marka qofka markuu muddo shaqeeyo, xooggiisa shirkadda isticmaasho ama iskuulku ka shaqeeyo, kadib xuquuqa la siinaa, xuquuq oo shaqaalanimo ah la siinaya, meel ku noolaado iyo maxay ahayto hooy ayaa la siinaya. Halkaasay ka imaaday. Idan muxuu dhahay? 8 sanana ii shaqeysaa rabaa, haddaa 10 iga dhigtaan waa kasii jeclaan lahaa. Taas muqaabilkeeda gabadhaanaan ku dhisayaa yiri, gabadhahayga midkood midaa doorato, xataa mid farto ixdabnatay u dhahay, labadaa midkood u dhahay yaan ku dooraya, midaadii doortaa lagu siinaa. Markaasuu dhahay: qaala dalika ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaan. Haddaan sideed aan kuu shaqeeyo iyo haddaan 10 kuu shaqeeyo waa isku mid u dhahay, waxba agteeda dhib uma arku dhahay. Qof yar uu ahaa, dhalinyaraa. Markaasaa dhag waa lagu dara. Marka maxaa halkaa laga faa'iidaysanaya? Markaa maxay ahayd? Gabadhaas Allah subxaana watacaala iyadoo gurigeeda joogto, arigeeda iska raacanayso, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay sooj wanaagsan oo nebi noqon doona calayhi salaam oo ku irsaaqay. Sababta maxaa waaye ku mutaysatay? Tarbiyo wanaagsan ay haysato, sooma? Halkaasoo kale iska fadhiyeen, ariga raacanayeen, ma dhexgelin. Markaa labadii gabdhood gurigeeda Ilaahay risaqeeda ugu keenay, gurigeeda Ilaahay zooj wanaagsan ugu keenay. Gabar walbana taasay tusaale u tahay. Mid walba, gabar kasta Ilaahay cafiifada oo dhowrsanaato oo Ilaahay ka cabsato, wax ay weynaysa ma jirto. Dadka ayagaa soo raadsanaya, ayagaa soo raadsanaya, ayagaa dadka meesha ku noosha dhan waa laga ogaanaya, ayadoona qofna ismuujinaynin oo isu samaynaynin. Haddana waxaa laga gurigaas gabar fiicanaa joogtaa le, fartaa lagu wada fiiqa, dadkaa arkaya, dadka arkaya. Marka nimanka isku soo fadhigaada kugu imaanaya. Marka taas waxay waaye sidii gabadhaas Ilaahay subxana wataala Nabilah Muuse ugu keenay, yaa adigana Ilaahay qof wanaagsan kugu keenaya. Hooyo kastoo gabdhaheeda si wanaagsan u barbaarisana sidaasaa loogu imaanaya, idan sidaasaa loogu imaanaya. Markaa gabdhihiina diyaariya oo waxbara oo jahliga ka saara oo gabar xishood leh, akhlaaq leh ah ka dhiga. Taa marka waxay ahayd Allah subxana wataala tusaale uga dhigay. Tusaale kale, gabadha wanaagsan xataa markay reer yeelato way ka fiican tahay midda jaahilka. Suurat Lmujaadala haddaan tusaalahaan usoo qaadano: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma. Maxaa la dhahay? Ninkii isku dhaceen, ayadii ninkeeda isku dhacay, Khawla bintu Thaclab, Qur'aana laga soo dejiyey. Anti calaya ka dahri umi u dhahay, adiga waxaa iga tahay sida hooyada kale iga too dhahay. Markaasay yaabtay, waxay ku hadashay garan weyse. Waa hooyo weyn, carruura yaryara u joogto. Hadduu ninka anti calaya markaas furaynay ahaan jirta waqtigaa, hooyaday kale iga tahay markii la dhahay oo markaas waxay dhahday: haddaa ilmaha siisana waa dayacmanayaan, haddaa adiga qaatana ilmihii baahiya qabanayso, maxaa samaysaa? Hooyo weyn, nin kale saacadda ma guursan karto. Markaasay rasuulka u imaaday, usoo dacwootay. Aragti dheerinimadeeda waxay dhahday: yaa Rasuulallah, ninkii saasuu dhahay, dhahday, ninkii saasuu igula hadla, anti calaya ka dahri umi dhahay, haddaan siiya tiri ilmaha jaacu daacu tiri, haddaan isaga u dhiibay tiri, qabsa carruurtaada irahdee tiri oo reerkii burburo, daacu, carruurta waa dayacmanaya, hooyo la-aana ku dhacaysa tiri. Meel fogay wax ka fiirisay. Haddaan ani kaxaysto asaga aa ceyriya tiri, soca irahdee tiri, sida hooyooyin ba hadda markaa samay single mother wax dhahay Soomaalida kusoo korortay. Single mother mataqaan waa hooyo keligeed wax korinayso, aabihii ceyrisay waay, biduuni sabab ama wax yara macno lahayn. Qurbay aada ugu badan tahay. Markaasay tiri: haddaa aniga qaatana way baahanayaan, aabihii qof u shaqaynaya ma lahanay tiri, ciyaalka gaajaa ku dhacaysa, ani keligii maxay ahayto ma biili kara, inaan barbaariyo inaan biilo iskuma keeni karo. Leanna shareecada guriga waa laba rugni. Rugniga waa hooyada ilmaha barbaarinayso oo tarbiyanayso, rugnina waa kii aabaha dhaqaale lagu korin lahaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatih walirijaali calayhina daraja. Markaasay marka yaabtay qaab halisagaroos rasuulka umaada alayhi salatu salaam, sidaasaa dhacday. Marka xataa markay imaanaysa Caaisha hadalkeeda ma maqlinaysa, siday xogta u qarinaysay, sida xogta guriga u qarinaysay ee dhehaysa maxay ahayd kan u lahayd rasuulka hoos u hadalkeeda marna waa maqlay dhahda, marna ma maqlayn. Ilaahay waa soo jawaabay. Gabadhaas gurigeeda Ilaahay waa badbaadiyey subxaana watacaala, aragti dheerinimadeeda ku badbaaday. Way dhahday markaa qad waladiina axkaamaa ka dhalatay. Marka dihaar xaaskaada ma dhihi kartid anti calayka dahri umma. Haddaad tirahdana axkaamtaas xuduuddaasa kugu dhacaysa. Ganaaxa laga soo saaray. Marka ganaaxa laga soo saaray ninkii anti calayka dahri ummi dhaho inuusan maxay ahayd hadhow ka dhalanayso in la maxay ahayd qaraamo uu bixinayo ama lixdaba soomaayo ama qof xoreynayo ama maxay ahayd lixda miskiin uu quudinayo. Marka gabadhaas waxay ku badbaaday marka caqligeeda, aragti dheerinimadeeda. Allah subxaana suurad kaamila marka loogu magac Suurat Lmujaadala, gabadhii la nebiga la doodaysay. Maxay kala doodaysa? Lacaga may, mustaqbalka ilmaheeda kala doodaysa, mustaqbalka ilmaheeda yay kala doodaysa, iyo guriga haddii aabihii meesha ka baxo in dayac weyn uu imaanayo, dayac weyn uu imaanayo ayay fikirtay. Sidaasoo kale rabaa inaa u fikirtay ilmahaada uga taxadirto. Markaa oo haddaad ogaato in guriga aabihii meesha ka baxo, guriga tiirkiisa tiiraa maqan, tiira baa meesha ka baxaya, dayaca carruurta markay soo qaangaaraan ma hayn kartid.
Ma hayn karti keliga. Oo hadday wiilal sii yihiin ma kusii jiraan, duurkay kaa galayaan. Sanadaha hore ilmaha xanuunkooda hooyadu ku dhacaya, sanadaha dambena aabuhu ku dhacaya. Marka waa inay helaan aabba ay ka hebeystaan, aabba kaxaynayo, aabba maxay looga baqaayo, aabba masaajidka geenayo, aabba goobta shaqada geenayo. Waa inuu meesha joogaa, waa inuu meesha joogaa. Marka hooyo kastoo maanta aabihii ilmaha ka ceerisana guul kuma fadhida maanta, guul kuma fadhida. Ilmihiina gaangisay ka wada noqdeen, sababtoo ah adaa sababa. Sababtoo waxay cunugii markaa soo barbaaraysa oo aabba la-aan uu soo aqliyaysto, qofku ka baqaayo male, hooyo kama hebeysanayo, kama hebeysanayo. Aabihii oo tiirka u ahaan lahaa, waryaa dhihi lahaa, adaa meesha ka saartay marka u ceerisay. Maxaa kuu dambeeya marka? Inuu ciyaal suuq noqdo, inuu tuug noqdo, inuu dadka xado, inuu gaangis noqdo, inuu jukaro noqdo. Kulli adaa u sababa, laana kaalinaa maqan, boosaa banaan, booskiina adiga ma buuxin kartid, booskiina adiga hooyo ahaan ma buuxin kartid. Marka reerku inuu dhisnaado sidaas kale, sida suuratu Mujaadala gabadha u fakartay, inay hooyo walba u fakartaa laga rabaa. Markaad reer yeelato ama reer leedahay, ka fakara carruurtaada masiirkooda, masiirkooda ka fakar. Khayrka wuxuu ugu jiraa inay arkaan waalidkii oo isku meel kasoo toosayo, aabihii oo guriga aaba ka ah iyo hooyadii oo guriga hooyo ka ah. Ilmahaasaa ilmo barakalaad oo noqonayo, ilmo waxtar la noqonayo, ilmo dadka anfacana noqonayo. U fakar sida gabadhaas ay u fakarto kaleeto. Marka Suuratulmujaadala tusaale wanaagsan ay ku tahay, tusaale wanaagsan ku tahay. Islaamka xataa haddana wuxuu gabadha xoreeyey oo qiimo u yeelay, haddii la furo xataa shareecada kamay daba harin. Suurad kaamila waxaa loo baxshay suuratu dalaaq saba. Marka markay ciddadeedii iyo sidii maxay ahayd loola dhaqmi lahaa iyo nafaqadii iyo gurigii iyo sidii maxay ahayd suurad Allah uga saado. Markaasaa walaa iyo isna walaati maxay ahayd wama idaa dalaqtum nisaa, axkaam fara badanaa loogu sameeya. Xataa bacda dalaaq gabadhii xuquuq la-aan ma ahaanayso, xuquuq la-aan ma. Shareecada xuquuqay siisay, xuquuqay siisay oo ah xaqu nafaqa, ilmaheeda inay haysan karto bacda dalaaq, ay sii korsan karto, ay sii tarbiyeyn karto. Markii xalkii oo natiijadii u dambeysay ay labada qofood wada noolaan waayeen ee inay kala tagaan ay noqotay, xataa nafaqadii ilmaha hadday ilmaha haynayso ayadaa u xaq leh. Waqtiyo aysan hayn karinaa jirto oo ilmaha isaga aabbaha la siinayo. Markii maxay ilmaha soo kacaan, aabbaha rabnaa hadday dhahaan, ama maxay ahayd ayada nin kala guursato, aabbahay ku wareejinaysaa, aabbahay ku wareejinaysaa. Laakiin hadday tiraa ani ilmahayga iska korsanaya, ana ilmahayga tarbiyasana haynaya, nin kale ma rabo, asaga oo asagaa laga rabaa. Asagoo furay, biilkii nafaqadii ilmaha asagay saaranta. Taasna waxaa sida shareecada u ilaalisa xataa bacda dalaaq inay gabadha xuquuq la-aan aysan ahaanaynin, xuquuq la-aan aysan ahaanaynin. Xagga cilmiga haddaa u nimaadno, Umuna Caaisha radi Allahu canha, islaamka dhaqaalihii u horeeyay lagu istaajiyey rasuulka sal Allahu alay wasalam gabaraa bixis sooma. Awal qof, awal shaksi nadaqa bishahaada waa Khadiija umuna radi Allahu canha. Wallahi rasuulka gurigeeda kusoo carari jiray, Ilahay kuma hoojinayo dhahday. Marka islaamka markuu Maka joogo fatra aluula soo bilaabanayay, gabaraa istaajisay. Fatra alakhiira oo nabiga Maka u joogana, gabaraa cilmiga nabiga na soo gaarsiisay. Rubucu lcilmi Caaisha radi Allahu canha yaana soo gaarsiisay. Maxay tahay? Nabiga 10 sanay la nooleed, waqti badanay la nooleed. Markaa tasarufkiisa iyo siduu wax u dhaqmaayay iyo siduu wax u idaareynayay iyo siduu maxay ahayd u cibaadaysana kulli way arkaysay, kulli way arkaysay. Waqti badanna nabiga way ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Madaaris saxaaba marka axkaam badan Cumar markuu maxay uu khilaafada hayay ayadu kusoo laaban jiray, saani saan rasuulka soo sameynaya ma aragta? Haa, waa arkay. Siduu ku xaliyay? Saani saan ku xaliyay. Ilaa dhulka islaamka dhan, bilaad maa waraa nahar, ilaa Khuraasaan, meelo badanaa looga imaan jiray, waa loo soo safri jiray cilmigeeda sida looga qaato. Marka madaaristii u horeysa muslimiinta ay yeesheen madrasada Caaisha kamid ah. Xafsa xagga cibaadada, Xafsa iyadana sidoo kale rasuulka sal alay slam xoogaa isku yara dhaceen, inuu furuu damcay. Jibriila imaaday calayhi salaam, ha furina lagu yiri Xafso, fa inahaa sawaamatun qawaama, waa gabar soom badan oo haddana salaatuleyl iyo cibaado badan. Aan dhahay maya, waa xaasaskaada ahl wa inaha min zawjaatika min ahli janna. Cibaadadeedii ku badbaaday reerkeeda inuu ka dumo oo nabiga intuu calayhi salaatu salaam waxay ku ahaan lahayd foolxumo gabar nabi intuu guursado haddana furay, sumcad daraa soo gaari lahayd sooma. Ilaahay baa badbaadiyey subxaana watacaala. Laa aa lagu yiri, ma furi kartid Nabi Maxamedow. Sababta maxay tahay? Waa gabar cibaado badan, waa gabar soom badan, waa gabar salaatuleyl badan. Idan gabadha cibaadada badan idan sidoo kaleeto waxyaabo fara badan ay ka badbaadaysaa. Salaatuleylka da'bu saalixiin waa dhaqanka dadka wanaagsan u yaqaano waay. Masaa'ibta rabbaaniga iyo waxyaabaha aan lagu talagelaynin yaa ka badbaadaysaa. Sadamaadka waxaa la yirahda waxaad ku talagelaynin oo imaanaya, duruufaha iska soo dhacaya aadan filaynin. Qofka salaatuleylka badan waxyaabahaasuu ka badbaadaa. Qofba qofku ka salaatuleyl badan yahay masaa'ibta Ilahay waa ka wareejiyaa, way garab martaa. Waxaasaa dhacay aragta ka maqlaysaa, Ilaahay kuma tusaayo, Ilahay kuma tusaayo. Marka inay noqoto fa inahaa sawaamatun qawaama, waa gabar soom badan, waa gabar cibaado badan. Umu Salama ayadana saasoo kaleeto aragti dheeriye lahayd, aragti dheeriye lahayd, afkaar dheere lahayd. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maxay ahayd Xudaybiya dadkii warkiisa ay maqli waayeen, way u fakartay, waxay tiri yaa Rasuulallah, dadkii ma markuu u sheegay saasaa dhacday. Safarka rasuulka sal sl xaasaskiisa waa u qori tuuri jiray, gabadha qorituur kusoo baxda raaci jirtay safarkaa. Marka Umu Salama la socotay, Umu Salama markuu guursanaa watay dhehaysay saddex shardiy hor dhigtay Rasuulullah, yaa Rasuulallah, markuu dhahay Oo ninkeeda dagaalka Uxud uu ku shahiiday. Waxay dhahday, "Aniga saddex arrinaa wataaya," tiri. Marka hore, tiri, "Hooyo weynaan ahay," dhahday. Marka labaad, carruurteeda way yaryar yihiin, tiri. Marka saddexaadna waa masayr badanay, tiri. Ani naag inay la qabo ma ogoliya, dhahday. Markaasaa markaa rasuulku wuxuu yidhi, "Ilmaha waa ilmahaygu," dhahay. "Haddaa adi qof weynta, ana qof weynaa ahay," dhahay. "Haddaa masayrkana Ilahay baan kaaga baryaya." Way u caddaysay waxay tahay, sheegtay markii nabiga uu gurkus usoo bandhigay. Marka waxay tiri, "Yaa Rasuulallah, qofna hala hadlinay," tiri. Waxay tiri, "Neefka xoolahaada qal, gowrac, ninka madaxa xiiranaya xalaaqa u yeera, madaxa xiira, shib dhahay," tiri. "Hawshaada qabso bas, dadka haba ha la sameeyo, soo kaamay diidin inay sameeyaan, adiga sameeya," dhaha. Fikirkaas yuu ka imaada? Gabar uu ka imaada, sooma? Maskaxda aragti dheeriya Ilaahay siiye subxaana watacaala. Marka aragti dheerinimada, marka gabadha ninkeeda inay kusiisa ku cabsada, war saan saan dan nooma ahe, saana dan noo ah, asagana inuu maqlaa laga rabaa fikirka fiican. Ilaa waxaa la ninkaadi gabar la shaqeysa wuu guulaystaa, xaaskiisa dee la shaqeysa wuu guulaystaa, sababta ah maskaxdeedii maskaxdeeda la isku daray yuu ku meel maraya, yuu ku meel maraya. Marka nin kastoo gabar la shaqeyso wuu guulaystaa 100%. Marka rasuulku waa baxay meeshu, wuxuu tagay, xoolihiisii soo kaxeeyey, hadyigiisii waa wada gowracay, madaxuu xiirtay. Saxaabadii way wada arkayaan, shib maluusan la hadlin. Markii waxay bilaabeen inay madaxa wada xirtaan oy wada ordaan halga, marka qof walba oo jagjaj dadkiina midiyaha isku dilaan ay ku sigteen, midiyaha inay isku dilaan. Taana waxaa waaye fikirka wanaagsan, hal abuurka wanaagsan inta badan gabdhuhu ka yimaadaa, gabdhuhu ka yimaadaa aragti dheerinimada sida Umu Salamo ay u lahayd. Marka taasaa waxay keenaysaa marka sidoo kaleeto waqtiyada gabadhii u horeyso dhakhtarada Nusaybat al Ansaariy ay ahayd, gabar saxaabiyada, dadkay daaweyn jirtay ciidanka, dadka soo dhaawacmado, maxay ahayd, jaraaxada meesha qaliinka yay ka dhagi jirtay, ka hagaajin jirtay. Idan awal imraa fi lislaam oo dhakhtar noqoto gabaray ahayd, gabaray ahayd. Rasuulka sal sl masaajidka ku daaweyn jirta, masaajidka yay ku daaweyn jirtay. Marka maxaa maanta marka waaqican casriga maxaa markasta muguman wabar loogu hayaa islaamka? Markii muslimiinta 100 sano ka hor lasoo weeraray oo gumaysiga dhulkooda uu soo galay oo ayaga uu kala qeybiyey, dhanka dumarkaa laga soo galay, dhanka dumarkaa laga soo galay oo ah maxay ahayd hooyada guryahooda ay joogtay. Markaasa waxaa la dhahay, "Islaamka idin dulmiya, soo baxa. Islaamka xuquuq la-aan idin dhigay, soo baxa, ragga wax la qeybsada." Maanta waxay taagan yihiin, gabdhaha ayaa guryahooda ku celiyo. Maanta waxay taagan yihiin, gabdhaha ayaa hooyanimadooda ku celiyo. Yurub way burburaysaa, ay dhaheen, sababtoo hooyadii jiilasha soo saaraysay annagaa ku ciyaarnay. Shaqooyin waaweyn aysan xamili karin, kuraas sare oo dowladda aysan shaqo ku lahayn, wixii oo dhan inta la siiyey. Yaa waxaa maanta waxay maraysaa dowladda inay leedahay, hooyo kastoo gurigeeda fadhiisato oo ilmo dhasho lacagaan siinayna, lacagaan siinayna, dhaqaalaan siinayna, ceyraan siinayna, ilmahaa la korinaynaa. Maxay tahay? Waa shacabka Yurubiyaanka waa yaraaday, waa laga tira batay, minority group waxay noqon, muslimkaana qabsanaya dheheen. Haddana waxay dhulka islaamka dhan ay dumiyeen, meel kasta waa dagaalay ka sameeyeen, colaaday ka sameeyeen. Qofku waa hijroona, waa carara, ma joogi, dhulkiisa laga barakicina, laga barakicina. Markaasaa marka wixii Afrika ka cararay iyo wixii Ciraaq ka cararay iyo wixii Shaam ka cararay iyo wixii Bakistan ka cararay iyo wixii Aasiya dhex ka meel walbo dagaal iyo colaad, wixii Etoobiya ka cararay, qurbaa la isugu wada tegay. Maxaa ka dhashay marka? Shaqooyinkii, maxay ahayd, waxbarashadii, maxay ahayd, goobihii cilmiga, kulli muslimkaa ku badan, kulli muslimkaa ku badan. Shacabkii caddaanka waa sii yaraanaya, waa sii, waxay dhaheen 20 sano kadib ama 30 sano kadib gur waxaa noqonaynaa aqaliya, dad yaraa noqonayna. Maxaa dhacay? Hooyadii Yurubiyaanka ilmo ma dhalaysa dheheen, hooyadii Yurubiyaanka ilmo ma dhalayso, ma faracamaysa dheheen, inay ilmo dhashana maba rabtaba. Sababta mar hore waxaa laga dhaadhiciyey islaam maxay ahayd, soo bax shaqayso, tan wariyaha ilmo ma dhalayso, tan siyaasiga ilmo ma dhalayso, tan ganacsatada ilmo ma dhalayso. Yaa bedelaya marka qofka haduu adi qof ku bedela haddaad maanta aada dhalin, beri markaad duqowda yaa ku bedelaya marka? Qof ku bedelaya ma. Waxay dhaheen xadaaradan iyo wada dhulkaas maxay ahayd iyo waxaan haysanoo dhan muslima qabow ku qaadan, halka hooyada muslimka tan Soomaaliyeed toddoba sideed cunug, tan Bakistan shan lix. Marka kulli guryaha muslim markay fiiriyeen, hooyadii way dhadhalaysaa, ilmo way haysataa, laakiin toodii xataa laba iyo hal ma haysato. Qaar kamid, in badanoo kamid a, tii u badanaa laba ama hal haysato. Marka waxay dhaheen waa dhalan rogmayna, ay dhaheen, waa baaba-ayna, ma sii jiri karno. Marka dowladda waxay leedahay, yaa wax dhalaya, lacagaan siinayna hooyadii wax dhasho, hooyadii maxay ahayd, ninkii oo muslima oo gabar caddaana guursado lacagaan siinayna, ninkii muslim oo gabar Yurubiyaana guursado lacagaan ku siinayna, ilmaha waa la korinayna. Marka cunug kasta u dhasho lacagaa la siinaya, $5,000, 6,000 aa la siinaya oo carruurta oo farxad ah. Marka taa waxay fahmaysaa nasligii iyo faracooda inuu sii baaba'ayo, halka ilmaha muslimka populationkiisa kor u socdo oo maxay dhalma. Marka mustaqbalka muslimiinta iska leh, mustaqbalka muslimka iska leh. Marka annaga inaan diyaarino ilmaheena iyo jiilasheena, waxa markaas loo leeyahay taxriirul mar'a, islaamka idin duleeyay, wax ka jira male, wax ka jira male.
Gabadhu markay maxay ahayd ahlu diin tahay oo saalixa tahay oo ay wax barato, bulshada nafteedana waa anfacaysaa, ilmaheedana waa anfacaysaa, dadka ku hareereysana waa anfacaysaa, caruurteeda jiilasheedana waa anfacaysaa. Taasaa marka Islaamka makaano u sameeyey. Ma jirto diin Islaam ahayn oo gabar wax siisay. Kuwa gabdhahooda muslim soo islaamay oo Yurubiyaanka way wareeraysaa. Markay wareerto, dhulka Islaamka imaanaysaa, nin muslima ka guursanaysaa, maba ku laabanaysa Yurubka, maba laabanaysa. Maxaa yani qof aan guursado ma lehe kuleeda cadaan, qof aan guursado Yurubiyaana male. Markay maxay ahayd Spain ama Faransa ama Morocco imaanaysa ama Masar imaanaysa ama maxay ahayd Turkiya imaanaysa, qof muslim oo wanaagsan ay halkaa ka guursanaysa, meeshaasay ku dhaldhalaysaa, muslimad ku noqonaysa. Marka dhinac walbaba society ahaan waa u dunsan yihiin. Annagana taasaa la rabaa marka in nalka dhaadhiciyo oo gabdhaheena inay dayacmadaan oo burbur ku dhaco oo maxay ahayd reerkii dudumo oo gurigii maanta dhismado berri uu dumo. Gabdhaha in wax la baro, la diyaariyo, xirfaday ku noolaata la baro, reer dhaqista u diyaarisid, waa hooyada waajib saaran, waa hooyada waajib saaran. Gabadhaada markaa u guurinaysa diyaari, nolosha bar, diinta bar, xirfaday ku noolaata bar, shakhsiyadeeda dhis, qof noolaan kara ka dhig, qof duruufaha iyo azamaadka u maxay ahayd xamili kara ka dhig, xamili kara ka dhig. Waxaan kusoo koobaynaa qiso yar oo gabar qabsatay dhulka Carabta ka dhacday. Gabar baa marka macalina guursaday, macalin baa guursaday. Marka waxbarashadii meel dhexe uga tagtay, meel dhexe uga tagtay. Markay iskoolka marka fasaladii hoose uga tagtay, macalinkana 11 sano ka weynaa, Samiira la dhihi jiray. Markay gabadhii ahaa da-dii koowaad dhashay, aabihii xanuunsaday. Wiilkii ninkii qabay oo macalinka ahaa yaa xanuun wadnaha looga soo sheegay, yaa qabsaday. Marka wuu fakeray, marka wuu fakeray xanuunka wuxuu yiri mid aa ka kacaysa ma aha, waqtigu kula gaaraba waa xanuun kula socdo, laakiin aa xanuun ka kici doonto uusan ahayn, maadaama meel xun oo halis uu kasoo galay. Gabadhii wuxuu ku dhiirigeliyay marka daadii koowaad labaad dhashay, wuxuu ku dhiirigeliyay inay wax barato. Samiira, yalla tacaali wax baro, orod, wax tacliimul kibaar aad maxwil umiya, meelaha jahliga loo gabdhaha looga saar, ku laabo yiri waxbarashadaada, orod ku laabo. Marka ayada may rabin, gurigeedii ilmaheeda iska haysatay, qof yarna way ahayd. Markaasuu maxay ahayd, maya, orod Samiir waxbaro u dhah, Samiir waxbaro. Markaasay waxbarashada dadka waaweyn ay gashay, waa fasaladii hoose ka gudubtay. Orod haye, waa fiican tahay, wuu sii dhiirigelinaya, waana xanuunsan yahay, waana shaqaynaya. Markaas haye Samiir waxbaro, orod waxbaro, Samiir waxbaro. Dugsiga sare saasay ku dhamaystay, tanawiga saa ku dhamaysatay, primariga saa ku dhamaysatay. Haya sii soco Samiir, ha fadhiisan, orod waxbaro. Jaamacaddii waa sii afar cunug saa ku dhalay tir maalin da asagaa sii riixaya, sii saacideynaya, da labaad, saddexaad, afar. Marka Samiir waxbaro, jaamacaddii aa lasoo aqbalay, injineernimaa la siiyey, muhandisaa la siiyey. Ummadaha kale dhakhtarnimada, injineer, gabdhaha isku siyaa loo siiya, rag iyo dumarka looma kala diido. Markaasaa xirfatul handasa la siiyey. Marka xirfada injineernimada gabadhii jaamacaddii qaat, mark darajo fiican ay keentay, marks fiican ay keentay, waa lasoo aqbalay, waana hooyo la qabo, waana hooyo la qabo. Marka ilmihii waxay tiri waa sii weynaanaya, anna waa sii weynaaday, aabihiina waa xanuunsan yahay, laakiin waa nool, weli ma dhimanin. Markaasa 4 sano jaamacaddii ku dhamaysatay, haddana da-deedu 40 ay soo gaartay tiri, afar cunugay haysataa. Markaasay tiri shaqooyin badan ay xareysatay, shaqooyinka waa lasoo aqbali waayay. Waxaa la dhahay qof wey shaqada qofka yaraa la aqbalaya marka hore, sooma 20 jir, 25, qofka hadda markaas freshka oo xooggiisa fullka yahay yaa laga hor qori ogyahay shaqooyin maxay ahayd shirkadaha. Ee qofka weyn waxaa laga yaabaa gadaal dambe in laga siiyo shaqada markii qofka yar la waayo ama qof kalento oo kaga habboon la waayo. Marka shirkadaa soo aqbashay gabadhii oo soo wacday. Marka imtixaankii, interviewgii iyo maxay ahayd tababarkii shaqada markii loo ogolaaday, karoonihii ahayd, hadda dhow ahayd 2018, 19. Markaasaa gabadhii maxay ahayd markii shaqadii lasoo qoray oo imtixaanaadka shaqadii waxay ay diyaarinaysa ku mashquulsan tahay, yaa ninkii xanuunka tii Rabbi u imaaday. Marka wiilkii dhiirigeliya macalinka ahaa yaa tii Rabbi u imaaday waqtigii corona. Markaasoo isbitaalka soo baxay, raacay, waa xanuunsanahay. Way raacday isbitaalka. Markii la geeyey waa la xareeyey. Marka shaqadiina ay ku maqan tahay, yaa macalinkii u xijaabtay, macalinkii xijaabtay. Marka gabadha iyadaa ka sheekeynaysa. Marka yaa heerkaas soo gaarsiiyey? Marka gabadhaas ninkii qabo sooma. Gabadha markii wax la baro way soo saari karta. Ilaahi subxana watacaala asaga cimrigiisa uu daahiyey intay wax baranaysay, aabihii Ilahay kama oofsanin. Mar alla markii waxbarashada u dhamaatay oo shaqadii maxay lasoo qoray oo shaqadii la siiyey, caruurteedii uu maxay ta'miinul ghidaa uu u fakeray inuu jirrada ka kaceynin, marka inaysan ilmihiisa dayacmanin, gadaashiis dayacmanin. Marka hooyada ilmo hooyo noolaan karta laga dhigo. Saasoo kalaa la rabaa marka gabadhina u diyaariso. Hadday macalimad noqoto oo laga dhinto, way sii noolaan kartaa. Hadday dhakhtarad noqoto, hadday sii dhimato, waa sii noolaan kartaa. Gabadhaada waxbar, jahliga ka saar, markaa kabacdi u guuri, way noolaan kartaa. Xirfad yaray ku noolaato oo ay carruurteeda ku korsatay yeelan kartaa. Diintii akhlaaqda adoo ka dhistay, adoo xirfadii u samaysay, U guuri. Sidaasaa marka Islaamka gabadha u ilaaliyey, makaanadeeda u ilaaliyey, uu ka dhigay gabar qiimo leh, uu gabar qiimo leh ka dhigay. Qur-aanka qisas fara badana ku jira oo gabdho ah oo kala duwan, kuwo fiican iyo kuwo xunba isugu jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.